Ma ogoshihiin inaanu idinla hadalno mise maalinkan waa buuqaynaayo waa kala tegaynaa, dabeedna meeshaynu ku dambayno ku dambayn doono rabigaa ismaqlaynaa? Waray dhagaysta, war maqla, war qof qof geed ugu xiran ma jiro ee maqla. Haddaad i dhegaysanaysaanna ii sheega, waa idinla hadlayaay. Haddii aad leedihiin ku dhegaysan maynana, ii sheega, albaabkaasaan ka baxayaa, dabeedna warbaad iga helaysaan. Kala doorta. Maxay leeyihin idinka arkaya? Ma hadlaa? Dhegaysta marka, fadlan dhegaysta marka. Guddoomiya inta badan inay dhegaystaan baan rabaaye, waa inay dhegaystaan bay doonayaane. Inta i dhegaysanaysaa hadalka dhammaysanayo. Ninkii meesha qof la yimaada ama gabadhii la timaada oo xildhibaana, baarlamaanku discibliin buu leeyahay, discibliinka isticmaal. May maqlaysaa? Inaan maalinkeed sidii carruurtii isqabqabsano oo isku buuqno waxba tari mayso. Anigoo hadalka waa gaabinayaa, laakiin hadal macnalaan idiin sheegaya. Kow, wixii nala ku heshiisiiyey saddexdayadan odayo isbarbar taagan waa la idiin akriyey, ra-iisul wasaaraha idiin akriyey, hadday xun tahay iyo hadday fiican tahaba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, xogogaalnimadayada markaanu kaashanno sidaa si dhaanta oo meesha laga keeni lahaa ma jirte. Horta ogaada, waxaan intaa ku darayaa waxaa weeye ra'yiga caalamka marka lagu daro dowladaha saaxiibka ah ee ciidamadoodu inoo gargaarayaan inala joogaan, ra'yigay qabaan baan idiin sheegaya. Ra'yigay qabaan waxaa weeye haddeer buuq iyo crisis yaan la furin, maxaa yeelay arrimo laga baaraandegayo oo Soomaaliya lagu badbaadinayaa socda, oo ama Qaramada Midoobay ka socda ama dib u heshiisiinta ka socda ama barnaamijyo kale oo innaga gudahan iyo dalka gudihiisa laga abaabulayo, la doonayo dalka in lagu badbaadinayaa socda. Haddaad ku tallaabsataan crisis haddeer, annaga iskuma kayaalaysaan baa nala ku yidhi. Annaga bal dhegeysta, waxaynu iswaalaba aakhirka miyirka wayna ku soo noqonaya. Markii qof waliba keligii noqdo oo gurigiisii tago, hadhowta inaynu isciilkaambino oo nidhaahno waxna looma sheeginoo ama maxaan sidaa u yeelay magaciisa wax loo baahanyo hadhow la shaqaayo looma baahna. Annagu ogolaada iyo ha ogolaanina waxaanu soo saxeexnay midna idin malihi. Anigu waxaan idin leeyahay danta Puntland waxay ku jirtaa ama Puntland meel kale jirtaa ee danta qaranka ee dhagaysa. Waray maqla, waxba iguma fadhiyo inaa albaabkaa ka baxo dabeedna aad war iga heshaa. Waxba iguma fadhiya, aamusa, walaashaa u qaybanaysaa macalinjiisa waa aamusa, cid kaa itaal xunaa meesha ma fadhideen. Ya waxaa cid kaa itaal xun oo gurigooda la haysto adiga kaaga xuna inay jirin, aamus. Maqlaysaa? Annagu waxaan idin leenahay idinkoo isle hagaajiya. May maqlaysaan? Oo saa idinku isu maqlaysaan? Buuq baa socdee. Haddaa is leedihiin waxbaa hagaajinaysaan, waxaanu aaminsannahay idinkoo aan warhayn inaad isduminaysaan oo TFG duminaysaan oo Soomaali xasiloonida nabadeeda duminaysaan baan aaminsannahay. Sada anigu waxaan rabaanaa odhanaye, intaa ma idiin sheeg kale ma idiin sheegin. Markhaanti Ilaahay maanta waxaa ka ahaataan baarlamaankii waa joogaa, intii yarayda baxday maahee. Mas-uuliyadda halkaa ka timaada wax idinka muuqda haddaad ku tallaabsataan, anigu idinla qaybsan maayo, anigu idinla qaybsan maayo. Anigu waxaan doonayaa Soomaalinimo, waxaan doonayaa xasilooni dalka ku soo noqota, waxaan doonayaa qarannimo iyo midnimo.
Waxaan waxa ahayn aniga imana gelayaan, mana aqbalayo. Cidda intaa rabta oo qarannimo raadinaysa oo Soomaaliya nabad u rabta oo markii shaqada dhibmadoo dhammaystiro doonaysa hadhow dalka inta loo sameeyo doorasho, ciddii Soomaaliya doorasho in xilka loo dhiibo, taladaan qaadanay bay qaadanaysaa. Intiina diidan, intiina diidan itaal meesha idin dhiga waa arki doonaayo, diida haddaad rabtaan, laakiin hadhow anigu mas-uuliyadda la qaybsan maayo. Hadal waa kii yar oo macno leh. Horta anigu waxaan halkaa idinku imay intaa weeye. Heshiiskiina waa laydiin akriyey, koobiyaashiisii waa haysataan. Waxay la tahay cidinaha derene idin weydiinada codriifta. Haddaad rabtaan u seexda berri saa dambe saakuun markay idiin suura gasho intay isu timaadaan waxay idinla noqotay yaala horta. Anigu waxaan iska reebayaa oo diidayaa mas-uuliyad xumada hadhowta imaan doonta inaan wax raqaysanaaya dan kale mali, dadaan Soomaaliya lahaynna mali. Raggiinaan iyo gabdhahan qaarkood buuqayaan kulligiin maahe. Dalkan markii shidoo ku bilaabatay maydaan joogin, qaar yaroo dhallinyaro ayuu ku jira. 40 sannadood baan dagaal ku jira, anigu dagaal dambe geli maayo, ka baqi maysaan, dagaal dambe geli maayo. Waxaan rabaa si caqliya oo miyira inta talada hagaagsan la asiibo, qarannimadii iyo midnimadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed in la xaqiijo. Markaas Soomaaliya ciday rabta ha dooratee. Waxaan rabay inaa idiin sheega, waa idiin sheegay. Aad baa u mahadsan tihiin. Waayeel baa tihiin haatan, qofka idiin yari waa qaangaar, haddii kale baarlamaanka maydaan gasheen. Ka fiirsada waxaad samaynaysaan. Aad baa u mahadsantihiin.